Walaalla, waa war fiican. Dagaalka Laandheer ka shalay ka dhacay waa riig ceelbiyooda ay rabeen dhul aan isku haysanno oo deegaan ahaan annaga aan lahayn bay rabeen inay ceel ka qotaan oo aan isku haysanno hor dowlad goboleed oo Galmudug, dowladda Galmudug ay og tahay oo xaaladiisa lagu jiray bay rabeen inay ka dhistaan ceel, annagana ceelkii baan diidna.
Waa gartay. Dagaaladan dhacay dhowaan waxaa ku dhintay dad aad u fara badan, qaar kale waa ay ku dhaawacmeen. Maxaa soo celiya hadda dagaaladaas? Ayaa gadaal ka riixaya aad u malaynaysaa?
Waxaa wax ka riixaya, walaala, niman wasiiraha iyo ugaaska Mareexaan baa hawshaa wata oo gadaal ka riixaya oo heer uu gaaray uu yidhaahdo "Yaa Daarooday, yaa Daarooday", ma garatay, oo aan la og yahay inay Daarood u kala maqnayn ay ku jiraan Leelkase oo sargaalkii ugu weynaa Leelkase uu shala ku dhintay meesha.
Waa gartay.
Waa kaa.
Hadda bal xaaladda ka waran, sidee tahay deegaanka hadda? Yaa gacanta ku haya Laandheer?
Laandheer hadda annaga qayb ka mid a annaga gacanta ku hayna, qaybta shishan ayagaa jooga. Waa isdul fadhinaa, waa isdul fadhinaa, mana ogolin in meesha ceel laga qodo.
Dhowaan odayaal aad u fara badan oo ka soo jeeda deegaanka Caabud Waaq ayaa soo gaaray Huurshe. In muddaa dhowr maalmood ayaa la fadhiyo, wadahadal iyo wadaxaajood, colaadda in la joojiyo iyo dhiigga daadanaya laga wada hadlayo lagu heshiiyey. Maxaa mar kale soo kiciya markaa ilkaasi?
Ayagaa ka baxay odayaasha iyo ballantoodii iyo nimankii culummada ah ballantay dhigteen ayagaa ka baxay, booday, weerar soo qaaday ayadoo la ballansan yahay berri oo kalena isku yimaadeen, weerar soo qaadeen ay ku talagaleen awood inay ku qabsadaan dhulka ay ceelal ka qotaan. Annagana waa midda aan ka soo horjeedno. Ballantii culummada iyo odayaashana ayagaa buriyey, ugaaska beesha Mareexaan baana ka dambeeyey.
Waa gartay.
Walaale, ugaaska Mareexaan baa ka dambeeyey oo baabi'iyey heshiiskii iyo macaa tii gobolka Dhuusreeb lagu soo galay iyo tii culummada ay hadda waddo oo deegaanka Huursho lagu qabtay. Ballantii ayagaa ka baxay. Markii 3 maalin laisku soo laabtay la yidhi bay weerar soo qaadeen, ballantiina ka baxeen, deegaamadii iyo meeshay ciidamada degnaan weerar ku soo qaadeen, ay rabaan inay awood ku qodaan ceel. Annagana middaa ka soo horjeesanna waa middaas.
Waa garta. Odayaal baa Dhuusamareeb tegey, labada beelood ka socda, Caabud Waaq iyo Xeraale. In muddaa ayay gogol u fadhiyeen sida lagu nabadeyn lahaa deegaankaasi. Xal ma noqon karaa marka dagaalkan midi midi ku taagta ah, midba mid kale uu ku duulayo marka iyo dadka halkaa ku geeriyoonaya?
Walaale, nimankan saa u jeedid xal ma ogola. Tii gobolka oo dowladda guddoomiyaha gobolka Geedqorow iyo culamo udiinkii ay hawshay galeen nimanka ka baxay waa ayaga. Tii shalay Dhuusare lagu galay Huurshana nimanka ka baxay waa ayaga. Nimankan nabad ma ogola, heshiis ma ogola, dagaal bay ogol yihiin. Kollay annagana iska dhicin baan ku jirnaa, annagana baryi mayno, waa iska dhicinna nimankaana. Annagana qaabka isqaabka loola dagaala annaa naqaana, annaga si loo cayrsadaan naqaanaa.
Marka xalka muxuu ku jiraa hadda?
Xaalka wuxuu ku jiraa deegaankan iyo dhulkay weerarka ku soo qaadeen inay ka qaadaan ciidanka oo ay banneeyaan.
Hadda ciidamadu xaggee ku kala sugan yihiin haatan?
Laandheer labada qaybood, qaybta shan ayagaa jooga, qaybta sokona annagaa joogna, waa isdul fadhinaa.
Bal ka waran xoolihii halkaa daaqayay, dadkii reer guuraaga ahaa, saameyn intee laag ayuu dagaalada ku yeeshay?
Dadkii waa guureen, qax badan baa ku dhacay. Qaarna waxay u guureen Howshe, qaarna Cawaaq bay u guureen, qaar Xeraalay u guureen.
Marka taas ma habboon tahay in maatadii iyo marasii halkaasi deganeyd lagu kor dagaalamo?
Walaal, in lagu kor dagaalo maamulka waxaa jabiyey degmada Cawaaq baa jabiyey, ayagoo 24-ka saac weerar soo qaaday oo ugaaskii Mareexaan uu ka dambeeyo oo uu guddoomiyihii degmada Cawaaq uu ka dambeeyo oo xildhibaanada ay ka dambaysa Kaysar Qorane, ay weerar ku soo yihiin dadkii shacabka ahaa iyo maatadii. Hubkii hadda ayaantii dhaweed la helay inay shacabka lagu gumaado ma xaq baa? Xoololeyda iyo maatada iyo shacabka in lagu gumaado hubkuu yiri dowladda Qorqor waa ku mahadsantihiin haddaa qabateen.
Labadiina deegaan ee Caabud Waaq iyo Xeraale intaba waxaa ka wada tirsantihiin maamulka Galmudug. Madaxweyne ayuu leeyahay, maamul ayuu leeyahay. Maxay ka yidhaahdeen marka dagaaladan soo noqnoqonaya maamulka Galmudug?
Madaxweynihii shir ballaaran buu qabtay, madaxweynaha Galmudug, gobolka uu lagu qabtay waa la ogaa. Cid kasta wixii ka dhinta soo sheegtaa nidhi, waa la soo sheegtay.
Waa la ogaa, waa la ballansanaa, culumaa loo xilsaaray. Culimmadii loo xilsaaray waa weydiin kartaa, ballantii ayagaa jabiyey, ballantiina ayagaa ka baxay.
Marka maxaa soo celiya hadda dagaalka?
Ugaaska Mareexaan baa soo celiya ugaaska oo dagaalka wado, riigga wato oo raba inuu ceel meesha ka qodo.
Waa hagaag. Daawadayaal, dhanka kale oo aan la xiriirnay way noo suuroobi weydeen taleefanadooda aan helno.
Waxaa kaloo u sheegaynaa ganacsatada diyaaradaha, waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo iliboorka inay ka soo degi kareen diyaarad garoonka diyaarada lidka diyaaradahan u adeegsanayaa.
Waa hagaag. Dhanka kale oo aan la xiriirnay ayaa noo suuroobi weysay, daawadayaal, in aanu markaasi tafaasiil ka helnay dhankooda. Hase ahaatee waxaan helnay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada ee ka soo jeeda deegaanka Xeraale. Aad baad mahadsantahay, Alkacasi.